Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Kenya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi la hakiyey dhismihii safaaradda dalkan Kenya uu ku lahaan lahaa magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Farxiya Cabdalla Muumin ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Aamine Maxamed oo la hadlaysa guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda ee baarlamanka dalkan Kenya ayaa sheegtay in mashruuca dhismaha safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho uu soo bilowday bishii Agosto ee sanadkii 2015-kii, laguna waday in la dhammaystiro dhammaadka sanadka hadda dhammaaday ee 2016-kii. Dhismaha safaaradda Kenya ayaa ka koobnaa xafiisyo, deegaanka safiiradda iyo afar guri oo ay degi lahaayeen shaqaalaha safaaradda. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in sababaha loo hakiyey mashruuca uu yahay caqabado dhinaca ammaanka ah, hase yeeshee waxay tilmaamtay in 35% dhismaha la dhammaystiray. Howlgallada ciidamada Kenya ay ka wadaan Soomaaliya ayay soo hadal qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Kenya, waxayna sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayaan inay dib uga soo kabato dagaalada halakeeya dalka oo dhowaan doortay madaxweyne cusub. Ugu dambeyntii, Kenya ayaa safaaraddeeda Soomaaliya si ku meel gaara uga howlgelisay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya kadib markii uu dhacay burburkii dowladii dhexe oo ay si rasmi ah u xirtay safaaraddii ay ku lahayd Muqdisho sanadii 1991-kii.